Loo israacay daawada, Ilaah darajeeyay daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland, dadweynaha iyo daafaha caalamka meel kasta adduunka ka joogta kaga nooshahay, clipkan adduunka soo galo sii share garee, sinala garee. Haddii aad hore ila joogtayna share iyo like waa muhiim. Haddii aad kanaalka ka cusub tahayna saar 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 share iyo like. Waxaa ka hadlaya muuqaalkaasa baraha bulshada intii u dambeysay 24kii saacadood ilaa shalay ilaa maanta haystay. Waxa weeye garaadada, anigu garaad odhan maaye, garaadadii nabadiidka ahaa ee joogay gudaha magaalada Sool iyo wafdi fara badan oo Daarood ah oo shir ku qaatay Puntland, gaar ahaan caasimadda Puntland Garowe. Shirkaasoo ah shir lagaga soo horjeedo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, shir ah shir colaad horin doona, shir u diyaargarow dagaalka dambe ee lasoo qaadi doono, iyo shir lagaga talinayo masayrka beesha Dhulbahante, dadka ka talinayana ay yihiin Majeerteen iyo Warsangeli oo la baxay Hiil Walaal iyo Hiil Harti. Shirkaa wixii lagu wada qabtay masayrka Dhulbahante iyo masayrka gobolka Sool, iyo in Dhulbahante maanta shirkaa ay la galeen Harti oo dhan ku wada jiro. Waxaa lagu shirayaa dibitaanka Somaliland, qaran dumisnimo, nabadgelyo la-aan iyo colaad sii badata oo aan wax wanaaga lahayn. Ayay odayaasha waaweyn halkaa joogaan isugu tagay in Somaliland lala dagaalamo, in colaadda la sii badiyo, in masiirka Dhulbahante laga shaqeeyo, in Dhulbahante xumaan la geliyo, in Dhulbahanta ma garanaysayay warya oo Somaliland ma garanaysayay la yidhaahdo war dagaalama Somaliland ma nalaynayse. Horta shirkaas waa shirka caynkaas, qodobada ka soo baxayana waa hadalka mooye hadalka laga soo bixi maayo. Waay, qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo deeq raashina markii saddexaad gaadhsiisay qaxoontigii iyo maatadii ka barakacday magaalada gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood, sida tuulooyinka Samakaab, Horfadhi iyo Xudun, tuulooyin la mid ah u barakacday. Daawasho wanaagsan, waa kane.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa wejigii saddexaad deeqo raashina oo dhammaystiran soo gaadhsiisay gobolka Sool, sida deegaanka Daarasalaam, Ex Guumays, Yogoori, Samakaab, Cadaybuur, Hadhwanaag iyo
Intaasoo tuulay gaarsiisay deeq, waana markii saddexaad, waana qaxoontiga gobolka Sool ka barakacay. Waa kuwa maanta masayrkooda laga shirayo, waa kuwa maanta colaadda dambe lagu horinayo, waa kuwa masayrkooda maanta loogu tegayo Majeerteen iyo Warsangeliga laleeyahay aynu goosan. Haddaba waxay ka dhigayaan in Somaliland la dagaalamayso, Somaliland laynayso, Dhulbahante ay kusoo duusho, kibir ku dilayso maatida iyo qaxoontiga. Waajibkayaga aanu ka gudanayno wanaga imika ku ilaalinayna ee la daba taagan qarashka, ee la daba taagan caawimada, ee la daba taagan gargaarka, ee la daba taagan caafimaadka, ee la daba taagan biyaha, ee la daba taagan deeqaha raashinka iyo waxbixinta. Wanaga imika la daba taagan. Garaadadu caalamku waxay leeyihiin Somaliland baa duqeynaysa caalamku, Somalilandna caalamku waxay ku leedahay waa nagan wax siinayna. Ee dadkii garaadada nabadiidka ah ay magaalada ka saareen ee ku soo xareeyeen Majeerteen iyo Warsangeli iyo dadaan isfahmaynin, waa naga halkaa dejisanay ee masiirkoodii ka talinayna daan Somalilandnay ee wax siisanayna. Wey maanta wata taariikhda ma haysaa? Waxaa jirta taariikh Daarood gudihiisu, Harti gudaheeda taariikh soo kale martay baa jirta oo aanaad adigooba idaawanaya aanad ogeyn. Waxaa jirta 91kii dagaal dhacay oo Majeerteen iyo Dhulbahante la isdilay, oo Dhulbahante laga adkaaday, oo Majeerteen inay gumeednimo intay ka qabaan macal hablihii Dhulbahante ee quruxda badnaa Ee sharafta badnaa, wallaahi bilaahi tallaahi macal inta boqol boqol loo soo taagay Puntland dhexdooda, eedhe eedhe, naasaa laga jaray. Taariikhda ma ogin, muuqaal baan ka soo samayn doonaa iyada oo laga warramayana waan ku hayaa, oo dadkii taagnaa oo xaadirka ahaa ay inooga warramayaan oo warbixin naga siinayaan. Horta intaanan muuqaalka kaaga soo samayn oo reactionkayga iyo buuqiisa wata aanan ka dhiibanin, muuqaalka haddaad u baahan tahay oo aad xiisaynayso, hadda daqiiqada kooban ka bacdi Facebookaygaan soo gelinaya, pageka Burco TV. Muuqaalku aad ka dharagto taariikhda 91-kii dhacday, Dhulbahantiya Majeerteen ku kala dhacday, hablaha naasaha lagaga jaray, xaadirka la ahaa, loo soo taagnaa, pageka Facebooka ka daawo. Maanta waa follow garaysano, 1000 baa soo raacay maanta. Waa ka mahadsantihiin, xaggaa waa idinka mahad celinayaa. 6000 buu inoo marayaa. Muuqaalku isagoo dhammaystiran halkaa ka daawo, siina share garee, siina like garee, followdana hayga halmaamin. Dhammaantiina waa idin wada salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Meel kasta adduweynaha iyo daafaca caalamka aad ka joogto, muuqaalka sii share. Reer Somaliland waxaan ka garan waaya, reer Somaliland horta ilmaada reer idila kaftamaya. Muuqaalka markaan reaction soo bixinayo ee aan xaaladda Laascaanood iyo xaaladda, ma garanaysaa, iyo Somaliland iyo karbaashka Daaroodka aan wado, waa share garaysaa, waanad fogaysaan. Weli halkii aan rabay ma gaadhin, laakiin 2003 waa daawata. Ya muuqaalada xasaasiga 10,000 iyo 20,000 waa daawata waayo. Laakiin maanta muuqaalkii aan kasoo sameeyey xagga Soomaaliya ee wiilka wiilasha ee ardayda la kubsanayey, aan dareenkayga ka hadlay iyo, ma garanaysaa, shucuurtayda aan anigu ka hadlay, aan idiin soo gudbiyey, maad share garayn. Waxa Somaliland ku saabsan oo quradda ha share garaynina. Ninkan waa Burco TV, waa isagii dee sii share gareen. Haddaan hayaay hayaay idhaahdo, iga share garee, dee haygu adkayn. Muuqaalkan inoo share gareeya. Haddaad ku cusub tahay daawada, subscribe taysaar, ilay garee, ina share garee adigoo mahadsan oo maraqsan. Haddaad hore ila joogtay, adigoo mahadsan oo maraqsan, mar labaad oo raalli ah, saar share-ta, like-tana saar, waxna ku yeeli maayo. Waayo, haddaba waan ka baxay xuduudkii lagu talagalay, waa dhaaf, aan xuduudka kusoo noqdo. Waayo, meesha Dhulbahante maanta waa lagu guuray, waxaana ku guuray Majeerteenkii 91-kii naasaha ka jaray reer Soomaaliyeed. Waxa walaahaya oo bilaahi talaahi, reer Soomaaliyeed si loola dhaqmin oo aan loo gumayn ayuu Majeerteen Dhulbahante u gumeeyey. Maanta Majeerteen wuxuu raba, mafahansanta, inuu Dhulbahanta inugu diro gobolka Sool, gacanta ku qabto, Dhulbahantana halkaa ku shiish barto, siduu 91 iyo 98 iyo ilaa 2007-dii ugu shiish baranayay, inuu sidii ugu shiish bartaa buu rabaa. Ya haddaad imika weydiiso, war dagaalkii 91 Dhulbahantiyo Majeerteen, weliba Cali Salemaani, Maxamed Salemaani idin dhex maray, ee sida doonaysa laydin galay, ee maatada iyadoo aan layska weerarin intaa 100 hablaa barhkii la taagay aan waxba lagu samayn, way qabeen hablaha Majeerteen, way la dhasheen, walaalahood bay ahaay, qaar carruur bay u hayeen, intaa saa loo safay naasaha laga jaray. Wallaahi macal waxaa la diiday dhaawacoodii dhakhtar la dhigo, laamigii la marinayay Majeerteen waa diiday. Haddaad sheekadaa weydiiso, waxay ku odhanayaan, magaranaysa, ama kugu jawaabayaan Dhulbahanti, maxaa kaa galay? Waa wiil la dhashayoo Maxamed Harti, ana Siciid Harti baan ahay, Sibiil Harti, maxaa kaa galay bay ku odhanayaan. Ya Ilaahay baan ku dhariyey, bal maxaa kaa galay bay ku odhanayaan. Kawr ya waxaas wax dul qaadanana. Ya war ninka maatadaa dila, war ninka carruurtadaa dila, war ninka adiga ku weerara, war ninka adeeradaa dila, weligaa lama cafiyadii, weligaa lama cafiyo. Ina gumeed, ina gumeed ku dhala, ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhala, waxaa lama sameeyo, cad quleedna lama qaato. Iyo ma maanta walaalowdeen, shalaybad way isu horeyseene. Ya maantana masayrkaaga cid ka talin mayso. Ya ma jeertina, weliga waa ku gumaynaya forifa intaad noosheen, intii 2007-diina ilaa kaa soo gaaray. Maanta heerkaa maa taagnaatay. Laascaanood iyadoo xabaalaa, qabuuraa, qolka halkana lagu xaaro, halkana xoolaha lagu waraabiyo, halkana la isku waso ayaan kaa hagaaji oo aan kuu dhiso oo aan caasimad kaaga dhigo. Ya maanta sidii buu doonaya Majeerteen inuu kugu hayo, ku gumeeyo. War dhammaantiin waan idin salaamayaa. Facebook linkigiisa commentigan hadda kugu soo mention garaynaya, soo raac muuqaalka haddaad u baahan tahay, halkan kasoo daawo.